Saraakiisha ciidanka AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka wada hadleen qorshaha iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir, kadib kulan ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose Fish Governo. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, taliyaha ciidankaas iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa isla falanqeeyey hanaanka iskaashi ee AMISOM iyo maamulka gobolka, waxaana ay isku raaceen in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu door ka qaato arrimo ay ka mid tahay sugidda ammaanka Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa kulanka kadib suxufiyiinta la wadaagay qorshaha AMISOM ee garoonka ciyaaraha ee Muqdisho iyo doorkooda ammaanka caasimadda.
Maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Afrika arrimo badan oo sidii looga wada shaqeyn lahaa waxaa ka mid ahaa sidii garoonkan Muqdisho ciidamada uga bixi lahaayeen. Waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo aan si istraatiijiga u wadno gobolka Banaadir iyo kaalinta uga aadan. Waxaan u sheegnay in gobolkan Banaadir uu amni noqonayo haddii labada Shabeelle la xoreeyo, iyagana ay taas ciidamada dowladda kala shaqeynayaan, howshaasna ay wadaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay marka booqashadooda iyo sidii magaaladan Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen.
Dhowr jeer oo hore ayaa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda waxay AMISOM kala hadleen qorshaha la doonayo in ciidamada AMISOM ay uga baxaan garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, inkastoo weli aysan suuro gelin in wadahadalladaasi loo bedelo ficil, balse mas-uuliyiintu waxay rajeynayaan in qorshahaasi lagu guuleysto. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.